Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Arday, soo dhawaada insha Allah. Cashirka kan ka horeeyay waxaan soo dulmarnay landing pageka, soo dulmarnay anagoo soo aragnay qaabka u shaqeeyo iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Sidoo kale form submissionkan waa aragnay. Marka cashirkan insha Allah waxaan gudagalaynaa, hadduu Alla yiraahdo, inaan landing pageka aan naqshadeyno, from scratch aan kasoo bilaabno. Marka waxaan tagaa editorkaan tagaa, waxaan isticmaalaa Visual Studio Code aan isticmaalaya. Marka waxaa meeshan waxaa igu diyaarsan file folder oo images ah ee ku jirta logoda. Sidoo kale waxaa ii diyaarsan laba file oo ah, midna index.html ah aan HTML ku qoraayo codeka, midna style.css ah aan CSS ku qoraayo. Marka waayahay, marka codekaan bilaaba insha Allah. Waxaan isla taabanaa shift iyo calaamadan oo keyboardka hal macnaha shift isla taabanaa. So markaa labadooda isla riixo, HTML boilerplate-ka isoo baxayo shift. Kadib markaas uu soo bax kadib waxaa leeyahay Emmet abbreviationka enter aa leeyahay. Enter markaa dhaho, waa kaas ugu soo baxay meeshaan. Marka titleka waan bedelaa oo waxaan leeyahay Daya Product Store, intaasaa leeyahay macnaha. So marka intaas markaa dhaho kadib, waxaan imaanaa marka saan hore usoo sheegnay, dabcan waxaan isticmaalaynaa soo maahan HTML iyo CSS Bootstrap. So marka Bootstrap qaabab kala duwanaa loogu shubtaa oo installation ku dhacaa, balse si fudud anaga waxaan soo qaadanayna waxa loo yaqaano Bootstrap CDN. Waxaa la dhaho macnaha CDN kaas waxaa wax kale ma ahan, websiteka Bootstrap functionality uu lahaay uu laga soo qaad qaadan jiray oo macnaha websitekaada kuu keena si aad usoo qaadatid. Marka waa kana Bootstrap CDN. Marka waxaan leeyahay enter sii leeyahay. Okay, marka Bootstrap CDN linkiga kasoo qaadanaa, waa kana intaan isoo koobiyey. Marka intaan copy soo dheh, waxaa ku laabataa fileka HTML ku laabo, inta paste ku dheh. Okay, sorry, meeshaan banaan dabcan paste ku dhahay oo waxaa la dhexgelinaa linki aa la dhexgelina. Waxaa leeyahay linki. Okay, rel waxaa leeyahay style sheet href tan lagu dhex qoraa macnaha si oo linkigaas u dhex irto macnaha. So hadda marka Bootstrap waa xiriiriy, sidoo kale waxaa xiriirinaa filekeyga CSS kan waa xiriirinaa. Waxaa leeyahay asagana linki relationship waxaa waaye style sheet. Waxaa dhahdaa marka href, waxaa dhahdaa style.css. So marka markaas saas u xiriiriyay labada file baan saas u xiriiriyay kadib, waxaan imaanaa bodyga intaa imaanaa. Marka waxaan u baahanahay afar section u baahanahay dabcan oo landing page ka kooban yahay. So marka section koowaad waa kana. Sectionkan marka classkiisa waxaan ka dhiganaa jumbotron. Dabcan jumbotron wax kale maahan, waa componentska kamid ah Bootstrapka isticmaasho. Intan marka waa calaamadeysanaa si aan hadhowda ugu khaldin. Waxaan leeyahay end of jumbotron leeyahay. So marka jumbotronka markaa saas u baxsada kadib, inta waxaan sidoo kale waxaan gashanaa u baahanahay container. Container markaan dhaho kadib, waxaa leeyahay enter. Okay, Emmet abbreviation weli ma soo aqrin marka, balse waa iska qoraa dhiman. Waxaa leeyahay div class equal container. Intan divka xig kadib. Okay, inta marka magacaabo si hadhowdi ka dhex yaacin. Waxaa leeyahay end of container. Okay, marka inta joogo marka waayahay, containerka markaa joogo final projectigeena ah, containerka waa kana dhexdaana isku keenaa macnaha.
So marka waxaan u baahanahay logodan usoo laabanayna. Horta waxaan u baahanahay qoraalkan welcome iyo maxay ahayd iyo formkan oo isgarab yaala, labadaas u baahanahay. Macnaha si fudud waxaan sameynaa horta waxaan gashanaa row, aan gashanaa div class equal row. Rowgaas iyadana waxaa iskale Bootstrap iskale, oo waxaa la isticmaalaa markii grid la sameynaa la isticmaalaa. Aan hadda maadaama aan rabo inaan grid aan sameeyo oo labadan is dul keeno, marka waxaa leeyahay intana waxaa igaaga dhigtaa column oo six ah, intana waxaa igaaga dhigtaa six column aa leeyahay. So marka Bootstrap sideeda marka grid la sameynayo, iyado columnada 12 isticmaashaa. Marka inta waxaa leeyahay six ka dhig, intana waxaa leeyahay six ka dhig, saas uu kala qeybiyaan leeyahay. So marka draw marka saas aan u qoro kadib, intan waa calaamadeysanaa si aan hadhowdi aan divkaas ugu wareerin. Marka saas calaamadeysto, okay, end of row aan u dhaho. Kadib inta waxaan furanaa marka div kalaan furanaa oo classkiis ah col, oo laga soo gaabiyo column, minus md oo laga soo gaabiyo medium, shaashada markay cabir dhexdhexaad tahay waaye, -6 aa leeyahay macnaha. Okay, kadib divkaas iga xir, ha divkaas xir. Kadib meeshaan markaa joogo waxaa dhahdaa marka h2 dheh, intan h2 taggeeda xir. Waxaa dhahdaa welcome to Dayax Store. Okay, inta marka waxaa ii dhigtaa horta intaan horta aragna isbedelkeeda. Marka live server ku furanaa oo waxaa leeyahay right click. Right click markaan dhaho, waxaa leeyahay open with live server. Live serverkan wax kale ma ahan, HTML kaada iyo filekaada wuxuu ka dhigaa macnaha server ahaan uu ka dhigaa halka uu usoo aqrisan lahaa file system camal. Hadda kan oo kale oo hadda oo noo diyaarsan file system waa macnaha. Live serverka sidaas ma aha, server oo ka dhigaa macnaha. Marka asiga si fudud waxaa lagu soo dirsadaa meeshaan iconka ay ku qoran tahay extensions, meeshaas ku dhufanaysaa. Kadib meesha searchiga waxaa ku qoranaysaa live server, kadib waa kusoo darsanaysaa. Live serverka culus yahay. Okay, started hadduu bilowdo, macnaha wuxuu ka bilowday 5500 portigaasoo ka bilowday. Marka me intaana dul new tab aan leeyahay. Okay, new tab markaan dhaho kadib waxaan qoranaa localhost 2.5500 intaasaa leeyahay. Kadib waxaa leeyahay enter aa leeyahay. Enter markaa dhaho, marka waxaa soo kacaya marka filekii HTML ka ahaa hadda soo kacaya. Marka waa kana, soo ma jeedid? Dayax Store waa kana. Jumbotron waxaa waaye backgroundkan aad u maleysid dambas dambaska oo kale. Marka waxaan ku laabanaa filekeygaan ku laabanaa. Okay, inta waxaan sii gashanaa paragraph aan sii gashanaa oo classkiisa lead ah. Lead wax kale ma ahan, waxa waaye xoogaa fartoo balbalaarina, macnaha Bootstrap class. Inta waxaan ka dhigaa 12 oo kale, macnaha lorem 12, 12 ereys oo u gashmo. Inta marka dabcan inta waxaa leeyahay calaamadeysanaa, waxaan leeyahay end of column six. Okay, meeshaan marka hoosteeda maadaama hadda aan hal column six aan siiyey oo waa kanaa, saa ujeedid. Okay, waa kanaa, soo ma jeedid? Live serverka marka waxaa asiga markaa save gareysid, refresh makaaga baahan, isbedelku qaadanaa. Markuu saas usoo baxo, intan waxaa ii dhiman marka inaa siiyo formka. Marka waan ku laabanaa intaan ka dhex bixin. Sidoo kale waxaan siinaa button. Okay, target waxaa dhahdaa blank si uu hadhow new tab u aado, inkastoo aan hadda aan wax ku xiraynin. Kadibna okay, inta waxaa dhahaa marka read more. Inta aada iska xir waaya. Marka meesha marka waxaan siinaa class oo waxaan siinaa btn Oo Bootstrap class ay leedahay oo buttonska lagu keensado ah btn gtin info. Intaasaan leeyahay. Btn info markaa save haddaan dhaho, waxaa arkaysaa inuu buttonkii iisoo galo. Waa kana macnaha saas uu soo galo. Marka waxaa ii dhiman inaan inta qaybtan kale aan keensado formkii aan keensado macnaha. Okay, marka waxaan sameynaa, waxaan abuuranaa div aan abuuranaa oo classkiisa ah col oo laga soo galo column md -6 aan leeyahay. So marka intaas dhaho, divkan iska xir. Okay, divkan xir. Okay, meeshaan marka inta marka waxaa dhiganaa maybe h3 oo kale leeyahay. H3 isoo bixi. Waxaa leeyahay marka "Please fill your details below." Okay, marka meeshaan markaa joogo, waxaan rabaa marka inaa formka aan soo gashto. Waxaan leeyahay form. Dabcan action iyo waxba hadda ma u baahno, usoo laabanayna insha Allah. Form caadi aan leeyahay. Marka inta markaa joogo, marka waxaan soo gashanaa class, Bootstrap class oo form group laho. Markii oo dabcan la isticmaalo markii maxay ahayd formka. Marka inta div aan leeyahay, div class equal waxaan leeyahay form group. Intaan xiranaa, kadib intaan divkaas xiranaa. Inta marka waxay dhahdaa, waxaa ii keentaa input oo typekiisa ah text. Okay, dabcan imid abbreviationka u bartay weli ma soo qabanayo, marka dhib malahan. Qorana waxaan leeyahay input type equal waxaan leeyahay text. Okay, name waxaan leeyahay name, place holderna waxaan leeyahay name. Sababta waxaa ii dhiman classkan waxaa leeyahay form control. Okay, intaan div aan soo kobiyeysanaa. Marka saas ugu darto, shift alt isla taabanaya, kadib calaamada down arrow ku eegaan, maxaa hal line soo kobiyeyna macnaha. Marka inta marka waxaa dhahdaa form, waxaa dhahdaa form placeholderkana sidoo kale waxaa dhahdaa form. Okay, marka kale soo koobiyey, waxaa loo baahan yahay mid email ah. Okay, typekan dabcan HTML5 attribute ay leedahay jirto oo ah emailka. Waxaa leeyahay email typekiisa. Okay, namekiisa waxaa leeyahay email. Okay, placeholderkiisana asigana sidoo kale waxaan leeyahay email. So markaa saas u gashto kadib, waxaan keensanaa hadda marka waxaan keensanaa buttonka oo maxay ahayd submitka. Marka waxaa leeyahay button. Okay, waxaan leeyahay classka btn gt info. Okay, waxaan leeyahay btn. Okay, block. So blockan isku wada xiro. Okay, waxaa kaloo iloow, maadaama aan input aan dhihin, aan button dhahay, typeka waxaa leeyahay submit. Okay, waxaan qorayo waa maxay? Haa, waxaa leeyahay type equal submit aan leeyahay, si uu u fahmo inay submit ay tahay macnaha. Okay, inta hadda waxaan ku qoraa marka send waa midka aan rabo inuu form submissionka hadhowda oo ii diro. Okay, intan buttonka iska xiraa.
Waxaan leeyahay save. Okay, laba maro dabcan oo qormay, hal camera iska tirtiraa marka. Okay, kadib waxaan leeyahay save aan leeyahay. Okay, haddaan u laabto marka, haddaan u laabto, Okay, haddaan u laabto dabcan aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa in uu ii keenay macnaha intan waa kan oo ii keenay hadalka qoraalkii welcome ahaa oo intan ii keenay dabcan. Balse block muxuu saan ugu soo yiri? Waxaan rabaa inuu wada dhiirsamo, space ay dhexey dabcan spaceka ma ogola, gt na udhexeysiihaa si uu badhankan u qaato. Okay, marka cashirkan marka inta ku sameyna insha Allah. Cashirka kale waxaan qaadanaa haddii la yiraahdo in aan naqshadeeno oo iyo sidoo kale loogadan inaan soo gelino. Cashirka kale ku qaadanayna insha Allah.